Fariinta aan u gudbinaya waxay tahay reerka wiil ninkaas dhalay ee gabadheeda kasoo jeeda, khaasatan qarin maayo beesha Sacad. Walaalayaal, waxayna ka codsanaya, hooyo aan ahay, walaashiin aan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Ninkaasina gabadhaydiisa isaguna wuu dhegeysanaya. Allaha haddii ashaato nin Soomaaliyeed aatay, cunugteeda inaa isiisid. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, rag iyo dumar, qabiil walba, jareer iyo jileecba, waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan cunugteeda yartaasaan ku heli lahaa. Shanta Soomaaliyeed oo caawa halka u fadhiya inay garab isiiyaan, garab istaagaan. Walaashiin ahay, inay garab istaagtaan rajeynaya insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka arrimaha bulshada maanta waxaa nagala qayb qaadanaysa Aasiya Cabdiweli Maxamuud oo degan magaalada Muqdisho. Marka hore Aasiyo, soo dhow walaal.
Waa dhawa walaale Faysal, aad u mahadsan tahay.
Waayahay, sidaynu aragno magacaaga Aasiya ayaad kusoo koobtay, inaanu afkaaga ka maqalno ayaanu rabaa magacaaga oo saddexan marka hore iyo meesha aad joogto ama aad ku sugan tahay intaba.
Bismillah, walaal aad u mahadsan tahay. Magacayga saddexan waa Aasiya Cabdiweli Maxamuud, ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Waayahay Aasiyay, telefishinka adigaa la soo xidhiidhay, waxaanad rabtaa dhib ku haysataa inaad guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed la wadaagto, adig oo xaalada ku gaara ka hadlaya, dhib aadan ka seexan karin ayaa kuu kaliftay inaadna soo wacdo ama nala soo xidhiidho.
Aad iyo aad walaale.
Haye, bal bulshada u faahfaahi dhibta aad ka seexan weyday aad jeceshahay guud ahaanba inaad ummadda Soomaaliyeed aad la qaybsato. Say ku bilaabantay, goormay kugu bilaabantay? Waxaan ka warqabaa sidaad ii sheegtay in ay ku saabsan tahay gabadh yar oo aad dhashay, da'deeda iyo xaaladda iyo waktiga iyo jawiga, bal intaba marka hore nala wadaag. Soo dhow walaal.
Waa dhaway Faysal walaale, aad baa u mahadsan tahay. Magacayga haddaan mar labaad kugu celiyo waa Asiya Cabdiweli Maxamuud, joogta magaalada Muqdisho. Walaalow, qiso waxaa igu dhacday 2015-ka dhammaadkiisa. Waxaan isguursanay nin jooga, maxaan ku dhahay, London, oo maxaan ku dhahay London degan. Ninkii walaalow waxaan u dhalay gabar baan u dhalay. Waan kala tagnay cunugta markaan u dhalay kabacdi waan kala tagnay, cunugta yariisaan kala tagnay. Muddo gabadheyda anaa iska haysto, iska korsanayay. Gabadheyda xoogaa markaan muddo haystay, maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday inuu yiri cunugtaan rabaa inaan u imaado oo maxaan ku dhahay aan soo arko anoo Muqdisho jooga. Sidiiba walaale aan maxaan ku dhahay aan u niri cunugta haddaa rabto inaa aragta diyaar way u imow. Wuu imaaday guriga. Markuu guriga imaanaya anagu imaanaan qabin inuu dad iyo maxaan ku dhahay wato oo maxaan ku dhar dad cad wato, dhar cad wato. Laakiin waxaa dhacday markuu guriga isagu imaaday oo aan guriga kusoo dhaweynay kabacdi in dad muxuu uu noo soo kaxaystay ciidan qoryo iyo maxaa bastoolada ku hubaysa, saasna gabadheed yartaa layga qaatay.
Waayahay Asiya, intaynaan u gudbin ama aynaanu gaadhin gabadha iyo sida lagaaga qaatay, marka hore ninka halkeed isu guursateen, magaciisa oo saddexanna manala wadaagi kartaa?
Aad iyo aad walaal, waxaan isku guursanay magaalada Nairobi. Magaciisa saddexaana waxaa la dhahaa Cabdiweli Cali Maxamed, Cabdiweli Cali Jujuun ku magac dheer.
Nairobi baad isku guursateen?
Haa, Nairobi aan isku guursanay, laakiin London buu degan yahay.
Waayahay, qiyaastiisa aad noo sheegtay waa 2015-kii.
Haa, 2015-kii.
Kabacdi maxaa dhacay marka?
Kabacdi waxaa dhalay waan isguursanay, saan reer caadi u degan u ahayn dee reer waa isku dhacaa, waa isku dhacna, waa iskhilaafnay, waan kala tagnay. Gabar yaraan u hayay, gabadhi saan ugu hayay. Kabacdi hami maalin maalmaha kamid oo muddo dee kasoo wareegto aan iskaba ilaabo, meelahiisa iska aaday baa wuxuu yidhi waxaan rabaa cunugta yartaa inaan arko, gabadha yartaa inaan arko. Waan soo dhaweynay, wuu noo imaaday. Kabacdi cunugtii baa saas faramaqooti iyo qabiil iyo waxa layga qaaday qori afkiis.
Marka magaaladii Nairobi aad isku guursateen, aad gabadha yar aad ku dhashay waad ka tagtay, Muqdisho ayaad u guurtay, saan hadalka ka fahmay.
Haa, Muqdishoaan u guuray, maadaama dee Nairobi nolosheeda aad nolol u adag ay tahay. Muqdishoaan u guuray, Muqdishoaan gabadheeda yartaa ku haystay. Meesha qoriga iyo booshka la iga qaatayna waa Muqdisho, Nairobi ma.
Waayo, imise jir bay ahayd marka cunugtu markii aad Muqdisho u guurtay?
Waxay jirtay 5 sanay jirtay, hadda 4 sana iga maqantay, 9 sanay jirtaa, sanadka 10aad baa hadda u bilaabanaya.
Waayo, marka nooga waran maxaa dhacay Muqdisho iyo guriga sida aad sheegtay ee gabadha waqtiga laga qaadanayo qiyaastii, bal taa xaaladaas la wadaag guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Walaalo, cunugteeda anaa haystay, weligeyna korsan jiray, anaana dhal. Hooyo ilmaheeda tuurtana ma jirto, laakiin cunugta waxaa la iga qaatay si shirqool oo ninkan cunugta iga qaatay, ma garat? Shirqool buu iga qaatay, niman tolkiisa iisoo kaxaystay, maadaama anigu Muqdishona anaa u dhalan, reer Muqdishona anaa ahayn, saas gabadh yartaa la iga qaatay, gacan cadowna ay gacanta ugu gashay.
Gabadhi markuu aniga iga qaaday walaalow, muu haysan isagoo maanta doo isagoo haysta dee wax kastayba ahaan lahayd. Nairobi buu geeyey. Nairobi wax yar markuu joogto wuu ka sakxeeyey, London buu geeyey. London walaale 5 bilood 6 bilood markay soo joogtay uu baasaboorka usoo qaatay oo maxaan ku wuxuu kusoo sameysay kusoo uu soo celiyey, wuxuu kusoo celiyey meesha la dhaho wuxuu kusoo celiyey Nairobi. Nairobi markuu kusoo celiyey walaale, wuxuu u geeyey naag asagu uu qabo maamaha meesha degan buu u geeyey gabadhii oo uu yiri hayso. Wuxuuna iga jaray, maxaan ku dhahaye, inaan gabadha la xiriiro, xiriirka cunugta dhan buu iga jaray. Wuxuu iga jaray maxaa inaan cunugta la xiriiro, wuxuu iga jaray inaan cunugta la hadlo. Cunugta waxaa la siiyey naag ama maamo weyn oo asaga uu qabo buu cunugta siiyey, cunugta hooyo uga dhigay.
Waa gartay.
Cunugta sidii buu maamada ku siiyey, xataa haba siiye, wuxuu iga jaray walaal xiriirka waaradnimada iga jaray. Wuxuuna yiri hooyadaa waxay ku dhimatay qarax Muqdisho ka dhacay.
Ma cunugtii ayuu ku leeyahay hooyadaa waxay ku dhimatay qarax Muqdisho ka dhacay?
Haa, cunugta ku yiri, gabar yartaa buu ku yiri waxay ku dhimatay qarax Muqdisho ka dhacay hooyada, hooyana ma lihin.
Waaye.
Marka saasaa keentay walaala inaan la soo xiriir. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay garab iyo hiil iyo hoo intaba ii noqdaan, iyo garab istaagaan, ay maxaan ku dhahay ninkaasaan uga soo qaadana cunugteyda.
Waayahay Aasiya, waxaa tidhi hub ayaa lay adeegsaday, qoryo ayaa gurigii loola yimi, kabacdina ilmihii sidaas ayaa xoog lagaga qaatay, Muqdishona uma aanan dhalan. Maxaad ka waddaa haddaad dadweynaha u fasirto Muqdisho uma aanan dhalan? Miyaadan gabar Soomaaliyeed ahayn?
Waxaan ka wada walaale, gabar Soomaaliyeed waan ahay, laakiin anigu gobol ahaan waxaan kasoo jeedaa gobolada Puntland. Ninkuna waa nin Muqdisho ku dhashay, qabiil ahaana Muqdisho kasoo jeeda, kana soo jeeda qabiilka la dhahaa Habargidir Sacad. Dee anna naag Majeerteen walaal, Xamarna waxa weeyaan wax Soomaali qof walba way ogtahay, qabiil baa loo kala degan yahay. Wuuna igu goodiy, waxyaaluhu igu goodiyay ilaa haddan ku goodiyay kamid tahay haddaa dhaqdhaqaaqda madaxan kaa jaraya.
Waayahay Aasiya, Soomaalidu dhaqan ahaan waxay u leeyihiin markay ku dhacaan arrimaha qoysku ama ay khilaaf ka dhex yimaado, dee tolka ayaa la aadaa, oo sa aad ka dhawaashtay laba reerood oo ummadda Soomaaliyeed labadaba caanka ayaad ka kala dhalateen adiga iyo xaajigaagaasi hore. Ma isku dayday inaad arrimaha tolka labada dhinacba aad usoo bandhigto si arrinkaaga loo xaliyo?
Walaale, waa isku dayay, ehelkiisa waa la xiriiray. Ehelkiisa waxay dhaheen annagu waxba kama qaban karno. Walaa asaga walaalihiis asaga la dhashay oo aabihiis dhalay baan la xiriiray, waxayna ii sheegeen inaysan waxba ka qaban karin, gabadhiisana asaga u dhalay, aan kana samro.
Marka qiyaastii muddada aad sheegaysaa waa 2015-kii, waa imisay hadda kaa maqan tahay? Muddo intee leeg ama imse sano?
Hadda 4 sano walaale, mar hadda marka korona jiraa laga qaatay, 4 sano walaale iga maqan tahay, 40 sano iga maqan tahay, 2021-ka laga bilaabo 4 sano iga maqan.
Marka maxaad isku day samaysay? Ma fududa hooyo sida aad noo sheegtay ilmaheedii weliba dabcan waxaan filaya waa ilmaha ay kugu horreeyey ee aad ku curato, soo mahayn?
Haa.
Marka hooyo ilmaheedii laga qaatay, xoog laga qaatay, dabcan wax fudud maaha oo muddo 4 sano ku dhowaad ay ka maqan tahay. Maxaa isku dayaad samaysay? Noloshaada kale siday saamayn ay ugu yeelatay?
Walaala, isku dayo tiro badan baa sameeyey oo ay kamid tahay inaan dee wax kale ma samayn karo. Waxaan sameeyey inaan ehelkiisa la xiriiro, aniga ehelkayga la xiriiro, laakiin de ehelkayga ehelkoodiiba waxay ehelka ninka dhalaa waxaa laga waayey, maxaan ku dhahay, gooni sugtaag waxaa laga waayey inay yacni naga soo garbaxaan laga waayey. Ninkuna waa nin maqan oo nin wadanka jooga ma ahan. Waxaa ta kaloo soo hartay waxaa kamid ah Nairobi inuu gabadh yarteed kusoo celiyo, islaan gabadha naagta Nairobi degan cunugta uu siiyo, hibada uu siiyo, uu ku yiri hooyo ka dhigo naagta, gabar ma lahane. Horse uu ku yiri inaan Nairobi ii cagajugleeyey, anna aanan haysan yacni dhaqaale iyo hanti iyo adduunyo aan maanta aan gabadhayda yarta aan ku kaxay ku doontay aanan haysanin. Marka waxyaalaha mar walba iga hortaagan waxaa kamid ah inaanan garab la'aan ahay, garab aanan haysan.
Marka su-aasha labaad ee ah, siday saamayn noloshaada ugu yeelatay? Dabcan hooyo Soomaaliyeed oo dhibane ah ayaa tahay sida aad noo sheegtay. Annaguna walaalo waxaan kaaga cudurdaaranayaa inaanaan ahayn maxkamad, inaanaan boolis ahayn, inaanaan dhibkaaga waxba ka qaban karin, laakiin aanu bulshaweynta Soomaaliyeed aanu u gudbin doono muuqaalkan iyo hadalladaada iyo codsigaaga intaba. Marka mar kale haddaan kugu celiyo, maxaad is leedahay halkee ugu dhow xalka aad mar kale ilmahaaga aad ku hanan kartaay? Sidee aday kula muuqataa?
Faysal walaal, waa mahadsanta. Ilmahayga waxaan ku hanan karaa oo gacanteeda dib loogu soo celin karaa in ummadda Soomaaliyeed oo ashaadato, wiil iyo gabar, aabba iyo hooyo intaba ay kacaan. Maxaa yeelay waxa weeyaan gacan fool kaliya far ma dhaqdo. Anigu ummadda Soomaaliyeed hadday garab istaagto walaal, cunugteyda deg deg baan ku helayaa. Soomaali weyn baan waxay ii hogaanshaan baan ku go'aa, Soomaali weyn baan ku go'aa inay cunugteyda ii soo celiyaan, inay garab istaagaan, si weliba Ilaahay dartiisa hooyanimo iyo sharaf gabar Soomaaliyeed leedahay ugu garab istaagaan.
Waxaad ii sheegtay xataa mararka qaarkood salaada markaad tukanayso in aadan kala garan in afar aad tukatay iyo inaad shan tukatay iyo in macnaha xitaa hurdadu habeenkii ay kugu yar tahay. Maxaad ummadda u sheegi kartaa dhibka gaarka ee ku haysta ee aadan mararka qaarkood aadan ka seexan karin?
Wallahi abo, waxaa kamid a inaan afartaas sano aanan si fiican u ladin, oo waxyaalaha yacni igu soo celceliya waxaa kamid a markaan waco lambaradayda iyo Facebookyada block buu saaray, laakiin lambar baadiya haddaan inta raadiyo lacala aan waco, inuu igu dhaho maxaa iisoo wacanaysa, lambarkii uu block saaro, u dhaco cunugtayda qabiil hebel iyo qabiil fulaan baa kasoo kala jeednaa, naweyd cunugtayda ma raba inay kula hadasho. Marka waxyaalaha murugada mahadhada aad u xun weliba igu reeba waxaa kamid a qof waarid laleeyahay cunugtaada la hadli maysid, oo cunugtayda ay Afrikadan ila joogto oo dhaa kale ay haysato. Ta kale Faysal, waan kugu sii darayo, wallaahi bilaahi oo tallaahi, Yurub buu raaxaysanaya cunugta yarta duruufaha iyo dacdarrada iyo silica laga soo sheegayo oo ku nooshahay, madaxa laga garaaca riya hameenba. Cunugtayda wax ma barato, 10 sanay jidha, qur-aanka waxay taagan tahay juska saddexaad bay taagan tahay, iskool lama geeyo, waa la gumaystaa, guryahay tirtidha.
Yaa kuu suurageliyey in aad la xidhiidho oo marnaba ma lagula hadashiiyey cunugtaada?
Walaal, hal mar baa dhacday inaan la xiriiro 2013-ka, Rabadaantii bay ahayd, haddeerna dhaaftay, 2003 bishii Rabadaan bay ahayd. Markaan la xiriirayna oo cunugta yartaa la igu dhibeen oo video callka u furtana, walaal, waxaa dhacday cunugta cunug cabsanaysa oo naxsan oo wallaahi bilaahi tola haddaa aragtid aabba Soomaalida wax dhaa ama hooyo waxa dhashay midna aysan ka seexan karin bay walaal igula yacni ma hadli kardho cunugta, xaggay fiirina, xaggay fiirin, waa dareemaysa cunug cabiid iyo cabsi ku jiro. Daqiiqadina lambarka waa la igu damiyey, waana la jaray.
Marka ma kula hadasho, ma ku tidhi, mase ku garatay oo hooy macaan ma ku tidhi cunugtu?
Waxay igu tiri hooyadii qarax baa dilaa la yidhi.
Miyay ku inkirtay?
Waxayba tiri yacni hooye hooye markaan ku yidhi, iyadu inay hadasho way rabtaa, laakiin waa loo cagajuglaynaya, gadaasheeda la taagan yahay, ma hadli karto.
Waaye.
Caadi uma hadli kardho. Marka isoo fiiriso waa loo cagajuglaynaya, xaggay labada waa la garanaya, qof qof ka shisheeya walaal, qof walbaa garanaya.
Waan gartay.
Habeenkaasaan ula hadlay makulata Faysal oo dhowr dhowr bilood oo ka dambeeyay, Rabadaantii bay ahayd, hurdo fiican nama arag, yacni nolol fiicanna ma arkin, siba anoo dhan inaan waalan inaan miirqa waxba isma aqaanay.
Marka maxaad isleedahay hadda, maadaama waa markii kugu horreysay aad warbaahin aad timaado, maxay muuqaalkaagan hadda aad kasoo muuqatay aad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa si wanaagsan oo sharafta Soomaaliya inay ii garab istaagto, la ii hiiliyo. Walaashiin baan ahay, gabar Soomaaliyeed baana ehelkiina ahay, gabar Soomaaliyeedna qabiil male. Waxaan rajaynayaa Soomaali, Nebi Maxamed, hooyo iyo aabbo, walaal, ehel, qaraabo, nin walba oo Soomaali, gabar walba oo Soomaaliya walaashay. Waxaan rajaynayaa aniga garabna malihi, tol ii hiiliyana malihi, inay garab istaagtaan oo ii hiilisaan. Intaa bisaan ka rabaa Soomaaliga Nebi Maxamed. Waxaan rajaynayaa hadday fariinteeda Soomaali gaarto, Soomaali saan ku aqaan hadday gaarto, in maxaan ku dhahaya bisha bisha ku xigta wax iska kay bedeli doonaa, cunugteeda gacanta ku dhigi doono. Waa sidaan Soomaali ku aqaana insha Allah. Saasaana keentay inaan la soo xiriiro, Soomaalina fariinteeda loo bandhigo.
Waayahay, waxaad sheegtay gabadhaada yar waqtigan xaadirka inay ku sugan tahay Nairobi, gabadh kale oo Soomaaliyeedna ay haysato. Dareen nooceeya ayay kuu muujinaysaa marka in gabadhaadii aanan laguna xidhiidhin, haweeney kale oo Soomaaliyeedna ay gabadhaadii yareed ay gacanta ugu jirto?
Dee Faysal, xanuun aad u xun waaye. Xanuun weliba waxa weeye habeenada aanan ka seexan, markay igu soo dhacdo aanan ka seexanin, maalinta sawiradeeda oo kala fiiriyo aanan ka seexan, aan arkay yacni gabadhii dee maalintaas habeenka aan kuu sheegay, aan ku dhahay video call baan ku arkay, say ahaan jirta iyo say ay isku mid ahayn, cunugteeda duruufo ka muuqdaan. Dee xanuun badan bay leedahay. Cunugaagii halkaa jooga awooda ku doonatina aysan aadan haysan, dhaqaale aad ku doonata maanta lagu aad maxaan ku dhahay Nairobi waata waxba nooma jirto, waan ognahay Afrika ka mid tahay, laakiin hanti iyo dhaqaale iyo tabar midna walaala ma haystaane. Qof maskiina isaga ay meexamar baa iska joogaa. Waxaan rajeynaa Soomaali inay soo garab istaagto insha Allah.
Waayahay, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu qalbiga kuu qaboojiyo hooyo Soomaaliyeed oo dhibanaa oo wejigeedii keentay warbaahinta, kana cabanaysa mid ka mid ah ragga Soomaaliyeed. Inkastoo dhinacii kale hadda meesha aunan nala joogin, aananu anagu eedda toos aanan u saari karin, haddana waxaan rajaynayaa meel kastay joogaanba inuu muuqaalku gaadho, isla markaana arrinkaaga ummadda Soomaaliyeed ay u istaagto oo ay u kacdo sidii xal ay uga gaari lahaayeen, isla markaana gabadhaada yar ee da'da yar ee hooyo kale oo Soomaaliyeed ay hadda ay haysato in lagugu soo celin lahaa. Mar kale haddaan kugu celiyo, walaal, Soomaalidu waa qabaa'il, waa dad walaala ah, waa dad ehel iyo qaraabo ah. Ma isku dayday ugu dambayn, maadaama muddo 4 sano ku dhowaada cunugtaadu ay maqan tahay, Inaad qayladhaanta ugu sarreysa aad muujiso sidii cunugtaada yar aad walaal ku heli lahayd.
Walaale, waa isku day 4-taa sano, mana hooyan mana harsan, waa isku day. Iska daa reerka asagoo ka dhashay, qabiilkiisaan xataa wallaahi raadiyay, odayaal qabiilkiisa baan raadiyey, wax si wanaagsan oo sharafa iga soo garbaxa waa waaye. Qabiilkiisa odayaasha waxay ku leeyihiin nin halkaa jira annagu waxba kama qaban karno, annagu ma dowlad maan, waxaasaa lagu dhahay. Walaal, Soomaaliya laaluush bay ku shaqaysaa. Waxa weeyaan daad waxba haysan walaale, fool kaliya far ma dhaqdo walaal gacani, waxba meel albaama soo xiran kadhid wallaahi haddaa keligaa tahay. Wax badan baan laakiin isku dayay reerkooda, walaalihii, ehelkiisa, xataa qabiilkiisaan u dhaadhacay wallahi inaan ninkan ku dacweeyo oo nakana kala gar qaadaan, laakiin waxba kasoo naasacdaan waay. Marka hadda Soomaalina Maxamed baan u fadhiya inaan garabkayga soo istaagto, walaashiina ahay, inaan garabkayga soo istaagto oon gabadhayda hooya, iyaduna hooyo waa u baahan tahay, anna waa u baahantahay, gabadhayduna ay baahan tahay. Naag kale oo shisheeyana gabadhaydu diyaar uma inay xilligan hayso. Gabar hooyo walba oo Soomaali, aaba Soomaali, waxaan rajeynaya inay garab istaagaan ta cunteeda ku heli lahaa. Qabiil waxba ma taro walaalo, Soomaalinimada nagana badan nagana weyn, wax qabiil u tari wax raja u leeyahay midna malaha.
Hagaag, haddii lagu soo raadiyo ama la yidhaahdo Aasiya Cabdiweli Maxamuud ayaanu rabnaa inaanu garab istaagno, guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku diirnaxaysaa, hal lambar ay kaala soo hagaagaan ama meel ay kaala soo hagaagaan oo contact number ama telefona dabcan waad leedahay?
Haa, waa leeyahay, waa ku sheegayaa. Waxa weeye furaha Soomaaliya, waxa weeye furaha 4309061, intaas waaye.
Waayo, mar kale Aasiya, adigoo si degan lambarka ugu sheegaya, bal waxaan jeclaan lahaa inaad ugu celiso, furahana kasoo bilowdo 00252 haye.
0025261 4309061.
Waayahay, Asiya, cid gaara ama si gaara oo aad fariin gaara ugu dirayso ama halkan aad u gudbinayso, khaasatan ehelka uu kasoo jeedo qoyska wiilka gabadhaada yar sida xaqdarrada aad sheegtay kaaga haystaa, fariinta aad u gudbinaysa haddii ay dhegeysanayaan ama ay arkaan, codsigaaga muxuu yahay?
Fariinta aan u gudbinaya waxay tahay reerka wiil ninkaas dhalay ee gabadheeda kasoo jeeda, khaasatan qarin maayo beesha Sacad. Walaalayaal, waxayna ka codsanaya, hooyaan ahay, walaashiin aan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay, ninkaasina gabadhaydiisa isaguna wuu dhegeysanaya. Allaha allaha diyo ashaato nin Soomaaliyeed aatay, cunugteeda inaa isiisid. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, rag iyo dumar, qabiil walba, jareer iyo jileecba, waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan cunugteeda yartaasaan ku heli lahaa. Shanta Soomaaliyeed oo caawa halka u fadhiya inay garab isiiyaan, garab istaagaan, walaashiin ahay, inay garab istaagtaan rajeynaya insha Allah.
Waa hagaag walaal, waxaan rajaynayaa Aasiya fariintaasi inay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay gaadho, gabadh Soomaaliyeed oo da'yar oo ileyni ay ka qubanayso oo cunugteedii oo ka maqan. Dabcan waa xanuun, waalid baynu wada nahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa inay ku kacaan, inay ku istaagaan, inay xaqii kaa maqnaa insha Allah ay gacanta ay kusoo galeen oo ugu horeyso cunugtaada yari. Barnaamijka inta aynaan gabagabayn, wax kale oo ku darayso miyaa jira?
Waxaan ku darayaa walaale, Soomaali Nabi Maxamed inay garab istaagto, hiil iyo hobol ay muujiyo. Soomaaliya waxaan ka codsanayaa shanta Soomaaliyeed inay garab istaagaan. Walaashiina ahay, gabadhiiniba ahay, aabaad ii tihiin, hooyo ay tihiin, walaalaha ii tihiin, dhammaantiin waxaan ka rajeynaya garab istaagsan saan gabadhayda cadowga gacantiisa uga soo baxsan lahaa. Maxaa yeelay anigana ilama joogta, kiidha lama joogta, naag baa haysata oo eeda gabar haysata, waa taqaanaa, cunugteeda madaxa looga istaagaa, daryeel fiican ma haysto. Biliis codsi waxaan ka codsanaya cunugteeda in laygu garab istaago, saan u heli lahaa, gacantan ugu soo dhigi lahaa.
Wahagaag, Aasiya Cabdiweli Maxamuud, walaal intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, dhammaanteen waxaan idiin rajaynayaa idinka iyo adigaba in ilmahagaasi si khayr qaba insha Allahu tacaala inuu kugu soo noqdo, ummadda Soomaaliyeedna inay kasoo jawaabi doonto dhinaca iyo codsigaaga intaba. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, guud ahaanba waxaan ku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aasiya, waad maasanta walaal.